Somaliland oo dardar gelinaya howlaha shaqo ee qaranka u qaabilsan yihiin. Maanta kormeer dheendheena ku yimiday magaalada Gabiley ee caasimada gobolka, waxaana ay kormeereen mashaariicaha horumarineed ee ka socda magaalada Gabiley, iyagoo xafiiska looga armiyo gobolka kulan kula qaatay barasaabka gobolka Gabiley Cabdiqani Maxamuud Jire, xogayaha gobolka, taliyaha qaybta, taliyaha jeelka, maayir ku-xigeenka magaalada Gabiley iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka. Kulankaasi oo laiskaga xog wareysanayay mashaariicda horumarineed ee ka socda gobolka Gabiley. Sidoo kale guddiga joogtada Golaha Guurtida ee Somaliland ayaa kormeer ku tegay maktabadda qaranka Gabiley oo ka mid ah maktabadaha ugu weyn ee ku yaala Somaliland iyo geyga Soomaalida, islamarkaasina si casriya loo hirgeliyey. Sidoo kale waxay kormeer kusoo mareen xarunta shirarka aqalka golaha deegaanka magaalada Gabiley ee caasimada gobolka oo loo dhisay qaab caalamiya. Ay guddida joogtada golaha wakiilada Somaliland la dhaceen horumarka ballaadhan ee xilligan ka socda gobolka Gabiley. Warna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guddida joogtada golaha guurtida Somaliland.
Maanta halkan waxaanu joognaa annakoo ah guddida joogtada golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo sii shaqaysa inta uu golahu fasaxa ku jiro, si ay warbixinta u siiyaan golaweynaha, sii diyaariya howlihii la qaban lahaa. Maanta waxaanu joognaa gobolkii Gabiley. Guddoomiyihii gobolka Gabiley oo ah madaxweynaha gobolka, duqii caasimadda, maayir ku-xigeenkii, taliyaha qaybta, taliyaha maxaanku idhahdaa xabsiyada, xildhibaanada golaha deegaanka iyo yaanu la kulanay. Waxayna siiyeen warbixin gobolka ayna siiyeen, waanu qoranay wixii nooga warrameen, wixii ay qabteen iyo waxay qaban doonaan iyo howlaha halka ay marayaan, howlaha nabadda ee gobolka. Aad iyo aad bay maxaan ku dhahdaa warbixin dhinacyo badan taabanaysa noo siiyeen. Insha Allah warbixinta waxaanu geyn doonaa golahayagii si golahuna waajibaadkiisa dastuuriga uga guto.
Waxaa halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka degmada Gabiley Dr. Cabdilaahi Ismaaciil Cabdi iyo sidoo kale xogayaha gobolka.
Marka hore dhammaantiin waa idin salaamayaa. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada gobolka Gabiley. Runtii kormeerka aad guud eed noo wadaana waan soo dhaweynaynaa. Wax aada u muhiima in bulshada helo. Haddaan nahay mas-uuliyiintii gobolka, waan soo dhaweynaynaa gamco furan. Insha Allah wixii aad nooga baahataana diyaar baanu nahay. Inkastoo idinka raagay, haddana xogta kule waxaan siiyey barsaafka gobolka iyo xildhibaanka golaha deegaanka. Waxaan leeyahay mar labaad, mar saddexaad soo dhawaada.
Dee qiimaynta iyo dabagalka wixii gobolka u qabsoomay buu ahaa. Run ahaantii waxaad soo aragteen wax wanaagsan oo gobolka ka qabsoomay, waxyaabaha qaarkoodna ay noqotayba inaanu ku faananaba horumar ballaadhan gobolka iyo degmadaba ay u ahayd. Taasi waxay ku timiday laba arrimood bay noqonaysaa. Waa midda koowaad ee waxay ku timiday maamul wanaag iyo hogaamin wanaagsan oo gobolka ilaa heer degmo uu leeyahay. Waa midda labaad ee hadafka iyo ujeeddada uu gobolku leeyahay ayuu qodobka kalena ku yimido.
Hay-adda sharci dejinta ee dalka ugu sarreysa waxaan leeyahay kusoo dhawaada gobolka Gabiley, kusoo dhawaada gobolkiinii aada odayaasha u ahaydeen, sharci dejinta u ahaydeen. Waanu ku faraxsannahay inaad noo timaadaan maanta, aad halkan nagu soo booqataan, xogogaalna u noqotaan runtii xaaladaha iyo halka ay marayso nabadgelyadu, halka ay horumarku marayso, caqabadaha taagan, waxaa loo baahan wax laga qabto iyo wixii informationa ee gobolkani u gaar yahayba inaad naga wareysataan. Waa idinka mahad celinanaa runtii safarkiinani muhiimad gaar uu annaga noo leeyahay, maadaama gobolka Gabiley uu yahay runtii gobol ka mid ah gobollada iminka sida aadka u kobcaya dhaqaale ahaan iyo population ahaan iyo tacliin ahaan iyo horumar ahaanba. Sida aanu idinka warranayba, maadaama waktigani uu yahay wakti doorasho loo diyaar garoobayo oo dalkii diiwaangelin uu gelayo, dadweynahan gobolkani ayna u diyaar qolaadka u ah, laguna runtii majeerto, laguna kala baxo gobolkan. Cid walba oo doorasho ujeedaana ay usoo egto. Reer Gabileyna diyaar bay u yihiin, amnigana way sugayaan, xaaladooduna waa 100%. Waa idinka mahad celinaynaa dee mar walba idin soo dhaweyna gacmo furan. Waa mahadsantihiin.
Sidoo kale golaha guurtida Somaliland ay kormeer ku tegay kastanka magaalada Kalabaydh oo ah kastanka ugu weyn ee ku yaala Somaliland, islamarkaasina dakhli badan kasoo gola qarankani. Waxaana xafiiskiisa kulan kula qaateen maamulaha kastankaasi Ciise Maxamed Raage oo ka warbixiyey kastankan iyo sida uu shaqeeyo iyo howlaha uu qaranka uu qabto. Sidoo kale
Kan noogu yimi maanta oo maxaa ahayday kormeer shaqo noogu yimi guddidii joogtada ee golaha guurtida. Waxay u socdaan Oo aanu uga warbixinay xogaal u noqoshada shaqada kastamka iyo wasaaradda maaliyaddu maxay ahayday say u socoto iyo wixii maxay ahayday warbixinaha ay markaa uga baahan yihiin. Si fiican baanu u kala war qaadanay. Wixii su-aale ahaa ee qabeenna wayna weydiiyeen, waa uga jawaabnay. Wixii warbixin aanu haynay ay nooga baahdeenna waanu siinay.
Halkaas ka hadlay gudoomiyaha guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland.
Si fiican baanu warbixin wanaagsan oo dhinacyo badan taabanaysa buuna siiyey maamulaha kastamka Kalabaydh. Warbixintaa uuna siiyey qaranka u hayey, iyadoo ay labaduba yihiin annagu tii aanu qaranka u haynay aanu ka warsanay, isaguna tii uu qaranka u hayay inuuna siiyey, in shaqo weyni ay taallo oo ay u baahan tahay in fiiro gaara loo yeesho dadka halkan ka shaqaynaya. Marka waxaan leeyahay maamule, aad iyo aad baad umahadsantay warbixinta dhinacyada badan taabanaysaadna siisay.
Waayalaha qaranka Gabiley.